Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si wada jir ah fariin ugu diray shacabka reer Somaliland. Muuse Jaamac Cabdi, guddoomiyaha guud ee guddidaasi oo ugu horreynba madashaasi ka hadlay, ayaa ugu baaqay in shacabka Somaliland dhexdoodu isku gargaaraan bisha barakaysan ee Ramadaan, xukuumaddana ugu baaqay inay hoos u eegaan dadka jilicsan.
Inaynu markaa ka faa'iidaysana baynu isfaraynaa bisha Ramadaan oo markaa xaqeeda aynu marino. Ilaahay subxaana wa tacaala bishan wuxuu ugu talagalay dadka islaamkii inay ka faa'iidaystaan oo ka qanimaystaan. Bisha Ramadaan soomkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala waajib buu inaga dhigay fardulcayna, sida salaadu inoogu waajibtay oo kale. Cidda ka tagta ee soonkaa maaragta dhayarsataana waa cid Ilaahay caasday subxaanahu wa tacaala. Shayga waajibka ana haddii laga tago waxaa ka waajiba ciqaab iyo cadaab. Markaa haddii waajibkaa bisha inaynu gudanno ayaynu isfaraynaa oynu aada ugu dadaallo. Bishana walaalayaal waa bil aada iyo aada u khayr badan. Waxaa ku jira habeen Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay habeen ka fadli badan dhowr iyo 80 sano, oo Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaa uu Qur-aanka ku xusay leylatulqadri khayru min alfi shahr, habeen ka khayr badan 1000 bilood, oo haddii sanad loo eego culimada dhahan waa dhowr iyo toban sano, dhowr iyo 80 sano ayaa markaa ku jira, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dambi dhaafaya ummadda. Bisha Ramadaan walaalayaal waxaa ka mid ah fadaaisheeda ama khusuusiyaadkeeda, albaabada naarta oo dhan waa la xidhaa, shayaadiinta mumaridiinta waa la xidhxidhaa, albaabada jannadana dhammaan waa la wada ballaqaa. Waxaanu markaa walaalayaal u baahannahay, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala shayaadiintii naga xidhxidhay, albaabadii naartana Ilaahay naga xidhay, albaabadii raxmadda iyo jannadana Ilaahay noo furay, inaynu ka faa'iidaysano oo waxa weeyaan aynu xaqeeda marino. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin mimbarkiisugoo taagan buu saddex goor aamiin yidhi. Saxaabadii baa yidhi, maxaad Nebi Maxamed aamiin lahayd? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Malaku Jibriil baa i yimi, saddex qolo naarta Allaha ku fogeeye aamiin dhe buu yidhi, aamiin baan idhi. Waxaa ka mid ahayd qofka bisha Ramadaan u soo gasho een xaqeeda marin, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo, ee Nebi Maxameduna aamiin dhaho, aamiin buu yidhi. Ducada Malaku Jibriil soo jeediyey Nebi Maxamedna oo aamiin yidhi, walaalayaal waynu dareemi karnaa xajmigeeda iyo qiimaheeda. Markaa bisha Ramadaan ciddii xaqeeda marin weydaa waa cid khasaarta baynu odhan karnaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu yidhi, man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaman qufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo ajri dalbaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka iyo wanaagga weydiisanaya, dembigiisii hore waa la dhaafaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka dhaafaa.
Dhanka kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska taba qaaday xubno ka mid ah guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, iyagoo ugu baaqay in ay qaataan qodobada ay soo jeediyaan guddida heer qaran ee COVID-19.
Adduunye ku anfaca, arrin ku anfaca, caafimaad ku anfaca, tacliin ku anfaca, wax walba ummaddiisa markaa ku anfaca. Waxaa la yidhi ruux baa jira baa la yidhi la yidhaahdo mana dhiman mana noolaan, mana dhiman mana noola. Ruuxaasi waa ayo baa la yidhi, waa ruuxaan mas-uuliyadba aan isa saarayn baa la yidhi, mas-uuliyadba aan isa saarayn, naftiisa iska saarayn, qoyskiisa iska saaray, bulshadiisa iska saaray. Xayun wa mayit baa markaa iyo culimmadu markaa ku tilmaantay. Sidaa daraaddeed sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxa weeyaan waxbixintu waa cibaadooyinka waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado wey. Ama sadaqada waajibka ha ahaato ama ta sunnaa ha ahaato. Nebi Maxamed wuxuu yidhi alyad alculyaa khayru min yadi sufla. Ilaahay wuxuu yidhi aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa, kuwa goor walba hantidooda wax ka bixinaya, ama wakti ayna maaragtay hantida ku yartahay ha ahaato, ama wakti ay barwaaqaysayin ha ahaato. Oo markaad yarta, marka waxaagu ku yaryahay, shaydaanku wuxuu ku odhanayaa waxaan adigaba kuma dheere, maxaad ka bixin? Soomaalida waxay tidhaahdaa waan dan yarahay, deeqda loogama hadho. Sidaa daraaddeed Ilaahayna wuxuu ku ammaanay kuwa wax bixinaya, wayudcimuuna dacaama yaa Ilaahay. Nebigu wuxuu yidhi adcimu ljaa'ici, ha ku eegina ruuxa baahane, baahida uga gurmada buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ummadda waa ka jasadil waaxid siduu nebigu yidhi, inay ummaddu waxa weeyaan khayrka wadaagto, baahida iskaga wada gurmato, tii wax isku taraysa ahaato.
Nin baa waxaa la yidhi dadku jeclaa baa la yidhi. Markaasaa su-aal la weydiiyo, la yidhi: "Waryo, dadku wuu ku jecel yihiin, maxaa muxuu kugu jecel yihin?" Wuxuu: "Dadka waxbaan u taraa," buuri. "Waxallagu waxaan u qaban karo yaan bulshada u qabtaa," buuri. "Hadday adduun tahay, adduun baan wax uga qabtaa," buuri. "Hadday arrin tahay, arrin baan wax uga qabtaa," buuri. "Hadday xoog tahay, xoog baan wax uga qabtaa," buuri. Sidaasaa markaa shaacirkii Carbeed wuxuu yidhi, ninkii markaa waxa weeye ummaddiisa odayga mudakarkaa u ahaa: Wa fii laylati dalmaa yuftaqadu lbadru buuri.
Guddiga aqaladaas way camiran yihiin, waxaanay ku doodayaan hidda iyo dhaqankii baanu ciyaaraynaa. Wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka iyo ciyaaraha ayaa warqadna siisay oo aanu haddii ka soconnaa. Markaanu ahno waar waxaan iska daaya, waa wax aan hagaagsanayni, ummadduna waa laga mamnuucay in meel la isugu yimaado. Waxay leeyihin anaka hiddaha iyo dhaqanka dee warqadaasaanu sidanaa. Shicibna shicib dee kama adko, annagu dee shicib baanu. Arrintaa waxaanu leenahay waxa laga qabto oo dadka ha la kala kaxeeyo oo wasaaraddu ha soo saarto amar inta xanuunkanu jiro aan la isugu tegin guryaha ah oo ay maxay ahayday aan la isugu tegin. Haddii la isugu tago dee halkaasaaba xanuunkiiba ka soo baxaya. Taa waanu u sheegaynaa. Talabaadaanu u sheegaynaa waxa weeye madaxda arrinta ka shaqaynaysa, meelihii qaadka way furan yihiin ee lagu qayili jiray, guryihii yaryaraa ee dumarku haysan jireen, makhaayadii sidoodii bay u camiran yihiin, waabay kasii camirmeen imanka, waabay kasii, waxaad oranaysaa way kasii camirmeenba sida loo fadhiyo iyo sida meelahaasuna waa meelaha aan naqaskuna ka baxayn ee cidhiidhiga ah, waa buulal dedan, naqas ka baxayaa ma jiro. Waaba meesha ugu halisaysan markanu soo baadhnay ee aanu baadi doonay waxa magaalada intaa waanu baadhaynaa, meesha xun baanu intaa raadinaa had iyo gooraale. Taana waxaanu leenahay waxa laga qabto, waayo meeshaa waxaa sabab u noqday in laysugu tago bahalka qaadka la yidhaaho ayaa sabab u noqday in halkaa laysugu tago, weliba aan lagu kala seexan ilaa 1da, ilaa 2da, 3da ayaa la fadhiyaa rag iyo dumar. Dee taana waanu sheegaynaa, wixii aanu soo aragno waanu idinla socodsiinaynaa haddaanu nahay guddida wanaag farista, idina aad tihiin guddidii feeriska u xil saarayd, guddoomiye ku-xigeen, waanu idinla socodsiinaynaa hadba wixii aanu soo aragno. Shaqadana waxaanu doonaynaa inta inaanu anaku ilaa cudurkaasu dalka ka baxayo inaanu shaqadayadaa wadanno, waa nagu ogaataan ayaanu doonaynaa, waayo annaka wax kaloo aanu qabanaa ma jiro. 13 baabuur baanu ku wacdinaa magaalada, gobolladiina waxaanu u dirnay war odhanaya idina sidaa u shaqeeyo, nin waliba bara saabkiisa iyo guddoomiyaha ku xidhiidho halkaa jooga.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.